Haddaad u haysato Laascaanood inaad ka dagaalantay, haddaan kuu sheegay Laascaanood kamaa dagaalamin. Ee 17 qof oo Majeerteen oo sawir u yimid baa xabadii ku dhacday inaad taana aamin ta. Laakiin maanta xaqiiqada aan dul istaagay waxay tahay caawa oo la taagan yahay degaankaaga ayaan weli kuu xoreynaya, welina waad waxa weeye waa dafirsanta. Marka inaad googoosan mayno, qolkaagina waa joognaa, nimina adigu kaama sugaynin. Degaan walboo degan tahayna, degaan walboo degan tahay, runtaan ku Majeerteen markaa tahay ma hal magaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan qof kasta oo Harte ayay taabanaysaa ama kasoo jeed reer Puntland ama reer Waqooyi Bari Soomaaliya, waa laisku gardhiganayaa. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin anagu wax reer Puntland nooma soo gurman, namana xureynin, wax garabana nama siinin. Xasan Sheekh Maxamuuda abaal noo galay, asaa nala dhisay ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aqoonsiga Xamza waa waagii Qaatumo noogu dhawaaqay, haddana waa caasimada way kasoo degeen. Abaal buu Xasan nagu leeyahay, laakiin wax reer Puntland abaal ay nagu leeyahay ma lahan. Laakiin waa jiraan wiilal yaroo Majeerteena imaadeen furimaha dagaalka isku sawiraayay inay xabadda leeftay, kuwaasna waa kuwa gurmud bay ahaayeen oo sawiro inay meesha ku galaan Gooja Cadde iska rabeen. Laakiin anagaa galla Gooja Cadde, anagaa xoreysanay, anagaa Qaatumo dhisanay, Waqooyi Bari anagaa samaysanay. Wax reer Puntland noo qabteen ma lahan. Reer Puntland waxay taagan yihiin Soomaaliya ninkii Laascaanood markii xabadda ku socotay Siciid Cabdullaahi Deni Gaalkacyo afka furina dhahayo wixii Sool kusoo duuday naceebka waa la dagaalamaynaa.
Oo adigu aad iskaa u leedahay ma ii sheegi kartaa magaalada tuulo meesha la yidhaahdo degmada ee Qardho aan ahayn? Garowe waa lagula degan yahay, Boosaaso waa lagula degan yahay, Gaalkacyo waa lagula degan yahay. Xataa hal magaalo oo sida Laascaanood Dhulbahanta u leeyahay iyo Buuhoodle iyo Taleex adoo aad u leedahay ma jirto. Inaad magaaladaas meesha la Qardho ee afarta xaafadooda aan ahayn. Marka intaa waa kaaga baxay, waan islaamayaa.
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Soo haysana.
Waaya, waa kaaga jawaabaya. Marka horta inaad yaroo fiiri, ummadda Soomaaliya wayna maqlaysa, waana dhegeysanaysaa. Horta waxaan la hadlayna waa dadka noocaasa. Wuxuu ku leeyahay Qardho baan kugu soo gurmado, waa ku xoreeyay. Qardho yaa ku xoraysay? Yaa haystay? Allahu naxariista bari iyo Mudug baa niman u kaadi wareer cidnaba tuur u kaadi deynaad hadduu tago waxa nagama geline. Waxa isbaacsanayo laba nin oo xil isku haysto, laba nin oo Majeerteen oo Maxamuud Saad Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde. Wuxuu ku leeyahay cid baan ku xoreeyay. Yaa ka xoraysay? Wuxuu leeyahay Garawaan cid ku xoreeyay. Garow yaa ka xoraysay? Inaad fiir horta dadkaan la hadlo waa dadka noocaasa.
Ku sii salaamaya, ku sii salaamaya insha Allah.
Cadaymi baa la shidaya deganiyo inaad degtaan danta idinku kala fiirsan. Beer diracsi markuu sameecadaha uu daaro, sameecadaha markuu shido inaad carartaan idinka yahawi danta idinku khasbaysaa. Cadaymaha laakiin waa la shidaya, ummadda dhegeysanaysaa cadaymaha loo shidaya. Okay, nimanka in anagu xoreynayo in kale waa kan Garaajaxan Garaad Cali baanu dhegeysananaa. Inaad degtaan dee danta idinku kalifaysa carara daata dhegeysta.
Haddii la idinku qoomi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascaanood la qabsaday reer Qardhuu ahaa, madaxweynaha xoreeyena waa reer Qardho wey. Waantii waxaanu ku ammaanaynaa Doctor Siciid Cabdulaahi Deni sidii xilkasnimada lahayd, sidii xikmadda lahayd, sidii uu Ilaahay hadduu kuu roon yahay isagoo dagaalka ku jira haddana isu dambabasay.
Horta waad aragtaa cadaymaha, waad aragtaa, iyagu ma keensan karaa. Dhegeysta tanna, caddaynay tanna, dhegeysta, dhegeysta tanna.
Ciidanka Cumar Maxamuud waa ciidankii looga soo guuray Tukaraq ilaa iyo Laasa 70 kilomitir. Markii la maqlay inay ka soo degeen dabada Laasicil Bardaale ayay ka soo guureen huunadu min Tukaraq ilaa iyo maxay tahay Maraaga ay yimaadeen. Maalintay soo dhaqaaqeen ee ka soo dhaqaaqeen meesha la yidhahdo Buqsheenle ee Laascanood soo aadeen, waa tii looga baxay guriga gobolka iyo bariga magaalada oo dhan looga baxay ay buuraha ka dhaadhaceen. Labadaa iyaga oo maxaan ku dhahdaa ay gaar u tahay, waxaa u gaara isla maalintaa laga baxay guriga gobolka maalmihii dhinacan Baashaaga inay u soo rawaal celiyey ay rabeen inay galbeedka qabsadaan. Waad garanaysaan soconaya 28-kii February inay ahayd baan u malaynaya. Iyagoo ina soo jabsan lahaana 15-kii gaadhi ay soo tuuriyeeyeen oo ugu soo horreeyey ayay ahaayeen kuwii maxaan ku dhahdaa geeyey meesha la yidhahdo Hodan, aanay dib uga soo noqonin. Saddexdaas oo ma ima haysaan. Marka afraadna waxa weeye difaacii Xargega, ciidanka isku gooyay ee ilaa Farxaskulle in laga soo wareego ay uga dhaartay huunnada, ciidanka Cumar Maxamuud bay ahaay. Dagaalada laga qayb galayna intay ka qayb galeen ee qorrax soo baxay sacbada laguma qarin karo weeyaan. Qorrax soo baxday sacab laguma qarin karo. Waanu mahadnaqaynaa oo waanu u ducaynaynaa oo wayna soo noqonayaan. Mar alla markii loo baahdo way soo noqonayaan. Waa la fasaxay, maamulka shir bay la galeen, odayaal shir bay la galeen. Waxaa lagu yidhi fasax baad tihiin, markii loo baahdana.
Telefoon baa inaga xiga de.
Hadda waa kaa, markii loo baahdana telefon baa naga xiga. Raggii waad aragtaan, markii loo baahdo telefon baa naga xiga. Haddana soo wacad, maxaa la qaylaysaa? Qolakaad ugu dhawaaqaysaa. Haddii waxay wada qabsadaan na soo garaaca, waad maqashaan raggiina madaxda ahaa. Telefon hadda beer dinac soo kale la iska soo wacaya, dagaalka soo galbaa laleeyahay. Markay imaada riyaalo fiirsada. Aniga cad niyo, aniga dood lama geli kartaan niyo, aniga inaad iga fogaataan oo melina iska gashaan oo dhalinyartaa kaloo Majeerteen iska baabacsataan oo melina iska dabadantuid kugu jirta. Anugu meesha tan waxaan wataa rikooro iyo below, anugu waxaan wato caddaymeyga idaaba ku dhaarta waa yaabis. Hadda ninkii Hawiye marka halkaas soo kara wax u daaro waa cararayo. Anigu waxa kan waa keydiyaa micnaha walaal, waxa kan meelo gaaraa lagu keydiyaa, waa cadaymaha la dhahaa, meelaha la dhigtaa samiicadaha iyagoo booraysta oo meel ku jira soo kacsateen. Hadda intaa ka badan hadda xataa aad qolka soo qabsan kartaa, hadda aad dood qaadan kartaa xataa waa nila shidiyaa, waa nila daaraya. Marka dadka hawaalina, marka idinka gobolka Mudug baan waxaa ka samaynay waxaas ummadaas edab darada ma hawla imaanina. Marka dadkaan idin soo qabanaya, idinkaada ka marka idin siinaya, marka soo qabsada qolka. Marka wallahi waa carareen kulli, ilaah waa ku dhaartay qaylada ka. Bal idinku maxaa u tirahdeen? Mideeda kale eeg, waxay ku leeyihiin Gaalkacyaanu xoreynay. Ilmaada riyaalo, waxaan isri cidda u sheekeeyaa miciyaalba. Haddaa ku tiraahda Gaalkacyo ciddii xoreysa caddaynkeen, waxay ku leeyihiin caddayn mayna. Hadda day tusaale ahaan dagaaladii Kismaayo ka dhacaya xasuustaa oo Bere Hiilaalay iyo Morgan iyo markii lays eryanayo oo magaalada ilaa beerka ambele maalin boqolo laga saarayay oo meeshaas laysku haysto, beladu ay ka taagnay oo laysku eryanayay, waad ogeydeen. Kulli caddaymahoodiiyo duuban dhammaantu YouTube-ka ku wada jira, waad heli kartaan. Dagaalada halkaa ka dhacay oo lagu leeyahay hal qof bayna weliba fiiri, waa kan ninkan, waa ninkay dhahaan ninkan ii sheeg magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Caydiid. Bacta wuxuu sheegaa dagaalada xataa Tukaraq ka dhacay in ay xataa aysan Dhulbahanta aysan ku dhiman. Cadaymaha isagaa sheegay, hal nin baa ku jira buu leeyahay oo gaari ka dhacay. Marka adduunka wax walba caddayntoodii baa la hayaa, wax walba caddayntoodii baa la hayaa. Marka nimankan dhibaatadaas haysta, marka iyaga halkan iska imaanaya, wuxuu ku leeyahay halkaas la barkis. Hadda fiiri dagaaladii ka dhacay tusaale ahaan meesha la dhihi jiray gobolka meesha tan la dhaho, ii sheeg, waxaa la dhahaa Tukaraq la dhaho, dagaaladii ka dhacay waa kuwa kan, waa kan isaga ka warramaya, dhegeysta, waa kane, waa idiin daarayaay. Marka iyagu waxay diidan yihiin oo maaragtay ay ka cararayaan waa caddaymahaas weeye. Caddaymahan waa adduunka waxa lagu kala baxo, wixii haddii la isku qabsado waa wix lagu kala bixi lahaa. Sug, marka waxaa idiin daarayaa dagaalka meesha ka dhacay idiin daaraya ukaadi. Xataa Cumar Maxamuudka uu sheegayo leeyahay Gaalkacayaan ka xoreynay oo Gaalkacayaan u xoreynay, Cumar Maxamuudka uu leeyahay ninka hadda uu ku doodayo waa kuwa kan adeeradiisa oo kaga qaylisiinayaan niman baar, niman Cumar Dhulbaanta ay Cumar Maxamuudku laayeen. Waa Dhulbaanta wey, dhegeysta.
Cumar Maxamuud iyo Dhacarato iyo maamulka Puntland oo dabada ka riixaya. Waxaanu caddaynaynaa oo caalamka u sheegaynaa oo ummadda islaamka u sheegaynaa bal marka hore dhulka laysku haysto ee lagu dagaalamayo inuu dhulka yagii yahay.
Waxay galeen meesha la yidhaahdo Kurcad oo ay shan nin isku bar ku dileen. Waxay galeen magaalada Qoriley oo ay 14 nin ku dileen, 16 nin ay ku dileen.
Samaydan gabad iyo gacma fale oo jufo yaroo reer Mahad la yidhaha ay idinka qabsadeen beri hore oo ay idinka raafeen oo gadaal idinkaga soo caybseen inaad waxa waaye qabataan dhulka Majeerteenoo dacalka idinku haya oo dariska idinla ah ay idinka haystaan, ka qabsada, ka kiciye, kaalay aan ka kicinay dhulka.
Beeshaan u dhashay Habargidir dhibaato badan oo dhimasho leh oo tarxiil leh oo hanjabaad leh oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxa laga calaacalay waa Cumar Maxamed keliya. Waxa laga calaacalaya ujeedaan oo dhan waa Cumar Majeerteen kale xataa maaha. Waa kan marka waa nimankaas wey, marka waa nimankii lagu laayay beliga Qorle. Marka ilmaha riyaalo wixii cadeymo hadda waa kan. Marka isagoo Maxamuud Caydiid isagoo ka hadlay dadkii ku dhintay Tukaraq, dhegeysta, waa kane.
2018-kii 52 reer Mudug oo keliya baa ku dhintay, oo wiilal yar oo ilmaadeer iyo walaalo iyo soo adeera baa ku dhintay. Dhulbahanta maalinta hal nin oo gaari ka dhacay baa ku dhintay, hal nin oo gaari ka dhacay baa ku dhintay. Nimanka maanta waraqaha soo sareeya waa joogeen maalinta. Beelahooda ciidan ha ka keeneen. Talada u taala waxaa weeyaan beelahooda intay aadaan bal nin hubaysana wax iska celiya oo cadowga ka hortaga ha keeneen. Wax kale lagama rabo, wax kale lagama rabo. Laakiin kursi baan ku fadhiisanayaa.
Waa aragtaa hal nin oo gaari ka dhacay. Hadda waa Maxamuud Caydiid, waa nin Jaac Siyaada, waa maqlaysaan, hal nin oo gaari ka dhacay. Marka ilmaha riyaalo dadka aad u sheekeynaysaan naru ma aqaan ma waxaad u dagaalkaas hal nin oo gaari ka dhacaa ku dhintay, ma garat? Marka aniga marka dadkaas ka soo qabanaya, marka nimankaasaa toobiga iga leexiyeen, iyagaa toobiga iga leexiyey, iyagii waa kusoo dooranaya dhowna, iyagii waa cararaya, ma garat? Marka waa idin soo qabanaya, ukaadi, ukaadi. Marka waa idin soo qabanaya dhamaanteed, gistiga soo galo idin soo qabanaya. Soo qabta santuusha, dadkaa soo qabta, dadkaa soo qabta.
Wani maanta qandhada adduunka haysa, warni maanta idiin soo duceeyay, maanta waa xanuunsanaan, waan wax igu dhacay. Faatixadana odaygaa loo soo maro. Hadda waa ka baxayaa, 5 daqiiqo kadib waa ka baxayaa. Wani waraa Cabdiguri, ma joogtaa?
War waa joogay, bal waran.
Si fiican, maxaa haysaa?
War waxay saaxiib, hadda waa maxay waxaaga? Waa ituso itaabsiiye wada caddayn baa nimankii iyo indhaha u saartay meel aan laga laaban karin.
May inaad may waa de meesha inaad hadda masheeka laga bixiyo, qofkii indha adeeg buu la soo istaagaya, ma ogtahay?
Wallaahi wixii oo dhan waxaad ka dhigtay ituso itaabsiiye.
Waalan tahay de meesha tan hadda cadeymaha hadda fiiri, ma duushaa soo Cabdigurayso ninka ugu badan cadeymaha wadan jira maaha?
Haa.
Hadda ma duusha haddaa halkaa keentaan soo nin ogaadeena maaha, isagii waa inaa luuq ku xiray macda la micyaaro dhubaantaa noo daahaya, isagoo sheegan jiray meesha la dhihi jiray gobolladii dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya gobol gobol uga dhigay, gobolka Afdheer la dhihi jiray oo dhan banaankan ka dhigay, oo meesha la dhihi jiray ilaa barkaan raaso ilaa sallaxaad waa yaa heer wuxuu gaaray inuu yaa ku kala bara.
Wallahi
Caddeeyii baa laga keenay.
Wallahi beer dilacshow gacan baa lagu taagay, waxaa oo dhan ba waa wada proof, waa wax wada cad.
Maya, haddii cadeymaha haddaan isku keenin waa isku waalanay.
Qayla iyo dababac iyo Qajajaca iyo ya.
Ha, wixii waa la isku wareeraya.
Dilacshow, inaadeer, waa ku salaamay, ii war.
Inaa waa laga qaad soo dhow.
See tahay?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Walaal, cusbo iyo milix xiro, cusbo iyo milix xiro. Markaa qolka soo furanaysid, ma aragtay?
Reedha ninka.
Weligaa qolwalayaasha lagu furtaa qolka.
Waa beer dilaacsha.
Oo cusbadu maxay tartaa? Ha.
Haa, isha kaa duweysa, isha.
Beer dilaacsha ninkay leeyihiin.
Ummadda sare wax ku wada qarxinaysid dee.
Reer beer dilaacsha waa ku salaam.
Ma wallaahi.
Ina adeerow, waxay tiri qandha ay hayso, maxay qandha kuu qaban weyse? Sidaa dadka ugu tacdinaysa wax fiican maaha, ina adeer, kow dheh. Tan labaad, tan uu leeyahay ereyga Dhulbahante, gabayga uu usoo qaatay, gabaygaa Khaliif Sheekh Maxamuud baa tiri, gabayga uu leeyahay waa haddaad habartiin dhagaadkeena nama dhasiigtaan, Ilaahay dhamays idinku.
Oo SSDF SSDF waxaas.
SDF beed gobolka gabaygaa, kow dheh. In adeer, nin walaalkaaga ka tugtugroon tahay, weligaas ha u gelin. Ilmo yaruu kuu soo qabsada meesha, weligaa waxa ha kala hadlin. Waa nin dabtala, maalin boodarageed maalin ba mid baa qaawan, ha ku tacdiyin adiga. Weligaana ha soo qabsan meegaas, ma fiicin, ilbaa kugu dhaceyso, faraha kala bax.
Beer dilaacshow adeero, beer dilaacshow adeero, nimankan waa ka adkaatay,
in adeer dad tolaana.
Ma wallaahi inaad maaha Ma inaad may saas maa nin Warsangeli.
Nimankan ka adkaatay.
May, beer dilaac cid kuma xadgudbine, laakiin wax wada proof iyo caddeyn buu hordhigay.
Ma aha Cabdigurey, saas ma aha, may saas ma inaan fiir nin Warsangeli goosgoosanayeen. Ninkii Warsangeli baa wuxuu yidhi hiila harti soo adig kuguma bixin, suu yidhi aniga iguma bixine, Gaalka ayaan xoreeyey. Marka doodan waa kaas iga soo gelisay, ma anuu nimana ka inaan la sheekooysigo mar hore iska dhaaf, ma garan.
Fiir, mid kale aan kugu daraa, beer dilacshow, 1991ka markii Gaalkacyo la qabsanayay, nimankan cudud ciidan oo SNM baa dul taagneed meesha la yidhahdo Caynaba iyo Oogi halkaa. Dhinacan Ceergaabana waxaa soo galin lahaa in mira ninay yidhaahdaan oo ku laayay Foqofuli iyo meesha la yidhaahdo Xudun iyo iyaga baa tooda iyaga Warsangeli u diiq u ahayd oo meelaha maalintaa laisaga gurmada ma jirin, ma garanaysaa? Ninkan waa marka taa ha ogaada, marka nin looma baahna in dadka tolka isku tacdiidaan, halkaa kor oga baxayna ka baandhay.
War maya, ilma adeerayaa, xoogaa yar baa idinku darsanaya. Soo ma ogidin horta marka la dhaho reerkan Daarood la dhaho, xaqiiqada adeer kala hadlayaan hadda cid keliya cid uma socdo. Laba reer baa sideeda dhulka laga qaadaa, waa wax cadba oo la yaqaano. Laba reer baa wax dhul laga qaaday jira, waa Dhulbahante iyo Mare, Dhulbahante iyo Mareexaan, ma garata?
Ma Mareexaan.
Ha.
Ma Mareexaan tahay, Mareexaan tahay.
Warsangeli.
Mareexaan dhaaf.
War maya, hadda adeer wax xaqiiqa baan ka hadlayaa, reer aan uma targare. Warsangeli hadda ma aragta yaa hal tuulo ay leeyihiin cidna kama qaado. Ina ayagu wax raadsadaan maana, daalca raadsadaan maana.
Haya. Ma wixii la kala
Waxaa la yaqaano labadaa reer baa dhul ka maqan yahay oo Mareexaan xoogaa dhul laga, laakiin Mareexaanku weli way mintidayaan. Laakiin ninka dhulka laga barakiciyey oo magaranaysa dhulka inta laga qaaday dhul kale u hanqaltaagaya waa ninkan.
Waa hore.
Waa Dhulbahante.
Ma wax waa horaa wey, wax waa horaa, wax waa horaa wey, xas ma garat.
Gudoomiye, may, waa wuu soo dhaweeyey ninkaas Meel fiican.
Maxaa waa hore? Xaqiiqada laga hadlaya, dad dhulkooda la qaatay, dhul ay degaan u lahaayeen oo iyagu deganaayeen oo ay leeyihiin Dhulbahantiyo Mareexaan baa jira, cid kale ma jirto Daarooda. Taas cid walba waa ogtahay. Warsangeliga ay la googoosanayaan, Warsangeli hal tuulo ay leeyihiin cimrigooda lama qabsan, walaa Isaaq baan qabsan, walaa Cali kalaan qabsan. Ha meel iskuu sheegay nin ilaa gurigiisa meesha ugu dambaysa la qabsado, gurigaygii baan xoraysanayay leh. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Dadku ma tartami karaan, dadka yaa la isku khaldin.
May, hadda fiir, idinku Mareexaan baa aadaysaan, Ogaadeenna Ogaadeen lagama qaadin, Raaso maan laga qaadin. Hadday maalin Ogaadeen Raaso laga qaadaa dee.
Wallaahi adeer, wallaahi anoo adeer taa kama warqabee, laakiin waxaan ogahay laba reer taas dee waa macquul inay jiri karto oo aniga iga daahan tahay, ma garata?
Sug, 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 waa hadashay.
Abwaan, waxaad tiri Mareexaan halka tuulo oo labada gobol kala barta, meesha labada gobol ku kala baxaan oo Galinsoor la yiraahdo, hadda aad isbuucyada arkaysa ayagoo nabad ku baryahayo, imaada nabade nabade, ee Galinsoor la yiraahdo oo gobolka Galgaduud iyo Mudug ay ku kala baxaan, meeshaas baa ka jirta meel Mareexaan laga haysto, magaranaysa, oo meesha yar ee
Walaal, anu Mareexaan ay reebtigayihiin ay dhaleen iyo anaa si fiican u aqaana. Laba reer baa Daarood dhul laga qaaday, waa wax iska cad oo la yaqaano, waa Dhulbahante iyo nimankan Sheekh Mareexaan. Weliba Galgaduud yaa degi jiray inta badan, Galgaduudda Dhuusamareeb iyo yaa deganaa, soo Mareexaan ma deganay?
Oo sooma degana hadda, sooma degana?
Yaa waa ka degan yihiin?
Magaala madaxdii gobol Galguduud soo midda hadda maamul ku dhisan yahay ay degan yihiinoo ay matalaada ku leeyihiin.
Dhuusamareeb.
Yes.
Dhuusamareeb, fiyaalaha Dhuusamareeb oo dhan yaa lahaa waagi hore? Mareexaan baa lahaa. Hadda maxay ka yihiin Dhuusamareeb Mareexaan?
Haddana way degan yihiin. Adigu hadda waxaad ka hadlaysaa 91, waxaad ka hadlaysaa 91-kii iyo dagaaladii baa ka hadlaysaa. Hadda fiiri.
Hadda haa, xilligaasaan ka hadlaya anu, xilliga dhulka la iska qaaday waa xilligaas moogta.
Hadda waa la degan yahay. May, waa lagu soo laabtay, hadda waa la degan yahay meeshii. Maamul baa yimid.
May adiga fiiri May adiga eeg adiga fiiri inaad May su'aal meesha taallaa.
Waxbaa laisku waxbaa laisku darsaday. Nin walba gurigiisuu tegey.
May kaalay, may ninkan hadda kule Mareexaan inta halkaa dhigtid, Ogaadeen maanan dhulkooda la qaadan mise lama qaadan? Ila realitygan ka hadalno.
Taa ma aqaan, adaa iga aqoon badan dee. Waa laga yaabaa baan ku inay jidho. Qofku ma ogtahay, maaha wax kasta inuu garanaya, ma ogtahay?
Shiiqaal baa ka qaaday dhulkiis baa raasay.
Warheedhe, fiiri, magaalo kaliya lagama hadlayo. Dhulku fiiri, dhulku wuxuu leeyahay baadiyo deegaana, wuxuu leeyahay tuulooyin, wuxuu leeyahay magaalooyin waaweyn. Waxaa la rabaa dadku dhulkoodii ma xigsadeen ay degi jireen, ay deganaayeen, mise ma xigsadeen? Ninkii dhulkiisa la qaatay ninkaasaa inan gumeed ah. That is the reality. Ha iska celiyaan dadku.
Ma inaad fiiri Horta dhulka la haysto dadka haysta xagee bay ka hadda fiiri sheekhaashoo kale waxaa lagu leeyahay haddii hadda tirahdid Ogaadeen ba sheekhaale dhul ka qaaday, been baa ilaahu sheegtay. Loo boge nimankay dhahaan waa reer koonfurta degan yihiin. Niman waxaa jira la dhaho reer Owqudub oo ilaa beerkaadan beerle jifi mataqaanaa ay kasii degto oo sii hoose baa horta nimankaa dhulka ka qaaday oo reer Qudub ka mida waxaa la dhahaa Fiqu Cumar nimanay dhahaan. Weliba Fiqu Cumar niman kasii hooseeya baa kasii qaaday dhulkaas ay ujeedaan. Waa Raaso meesha la dhahana maanta waa degmada ugu weyn ee ku taala gobolka Afdheer. Intay leeg tahay se u dhisantan waa yaabisa. Intaa marka laga soo tago sallaxaad bay caawa joogaan. Maalinta laga soo qaado hadda taarikhda halkan in Ogaadana ma imaan karo, halkaasaan ka shidi karaa. 3165 qof baa lagaga dilay meesha la dhihi jiray dagaalkaas. Ninka beeninaya hadda qolkaas oo qoro anaa u shidaye. Weliba niman Ogaadeena markaa qiranaya oo raggii ugu waaweynaaye baa qiray. 3165 qof baa lagu dilay. Markii laga dilay Ogaadeen kuway carareen, waxay tageen meesha la dhihi jiray Qoraxay. Qoraxay bay ka gabyiyeen intay qol isku soo xireen. Aan halkaasaan ka daari karnaa dhammaantood. Qorax bay isku xireen, Ogaadeen kuna halkan ka qaylinaya, ma garata? Marka isku mid marka maaha. Marka nimanka bahti macad Ilaahay dhulkooda u soo celiyeen. Adeer, waxaan kalaa ku hadalna garamayna, ma fahanti? Marka warkaasi waa dhan yahay.
Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, maanta waxaa arkayay wax saasa bad ayadoo laga hadlayo oo leeyahay wasiirka dekedaha, mase shalay bay ahayd, Cabdirashiid oo ka hadlaya fanaanka. Waa la yaabay moogta, baddu halkee taallaa? Waa yaabanaha anugu ya iyo mucjiso lama qarso. Niyo kaalay waalida noocaana maxay niyo dadkaani cunno nooceeya iyo qaad nooceeya cunaan inaa ogaanaa baa muhiime.
May abwaanka wey, abwaanka dhibaatada waa abwaanka wey, abwaanka dadka ciyaar ka dhigtay. Mr Binicol boqor waa mahadsanta. Warheedhe, dhammaantii belwada reyaal waa idin sii salaamayaa. Awal xilligaa kama bixi jirin, laakiin maanta waa ka baxaya. Barnaamijka maanta si fiican ma wadin baniyow, xoogaa qandqandhay haysay waa inoo berri, ma garatay? Xoogaa meelahaasan iska gelayaay. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, khayr baa idin rajeynayaa. Walintina kor saar, waa idin salaamaya. Wixii cusub oo iyo berri baa inoo kala dambeeya, ma garatay? Saasaa inoo baarkeena.
Ayaa Allah ku caafiyo, quraan akhrisanayo.
Insha Allah inaad insha Allah dhulbaanta waa waashina committee ku rafaray dhulbaanta waa salaamaya.
Ma laakiin Iyo hadaa mid baa ilowday, waxaa ilowday markii dagaalka Laascaano Gaalkacyo layna ka qabsaday inay inoo diideen xataa taangiyada annagaa kacsanayna intaan maray inoo diideen.
Ha, maynaar dee taariikhda dhaynaar wixii dee taariikhda waa wax la wada ogyahay inaar wixii meel ku qoran.
Midda kale Qorataag galabtaa 80 iyo dhowr baa lagaga dilay, mayagaaba dhowr iyo 20 ah, dhowr iyo 80 baa lagu dilay meeshaas.
Ma wax walba waxay yaalin
Midda kale waxaa ogaataan, hal ogaada, hal baa waxay tahay saxiix adduunka la isla qirsan yahay. Qof kasta oo ma garanaysaa, qofku maaragtay markuu qof iska ma garanaysaa meel uu magara wax cad uusan ka hadli karin, semberi wuu caytamaa. Cayda waxaa keenaysa dee qofkii xoog buu ka dhiganayaa, wax kala ma hayo moogta. Taasaa keenaysa marka markasta inay caytamaan. Markaa la yaabna cayda taasaa keenaysa. Qofku xoog kale ma lahan moogta.
Caydaas wuxuu ka dhiganayaa moogta.
May, waxay necab yihiin baa kuu sheegayaan. Waxay horta adduunka soo ogaano mid baa ogaaday. TikTok meesha la dhaho, haddii qofku uu kula murmo oo buuq uu kula galo, caddeyn baa laga keenaa, ma garatay? Ma fahanti?
Ha, waa arkay caddayma.
Marka caddayntaasi ka car.
Hadda caddaynta maya, cadde ayaguna inay caddayn keenaan Soomaali caddayn ma keenayaan, caybay u dhaqaaqayaan oo ma garanaysaa. Waxyaalo badanaa ka sheekeyn jirdhay baa jira. Waxaa dhihi jirdhay, waxay ku dhahayaan ha waxbaa soo tixi jirdhay, intaasay soo qaadanayaan baa dhihi jirdhay. Wixii hadda dusha kama hayeen, saasay saasay dhahayaan, saasay saasay dhahayaan, beer dilaacsho iyo balaayaat saa u xafiday baa garan waaye.
Midda kale niyo anigu Waxaanba ka yaabay niyo, anigu waxaan ka yaabay nimanku mafuulimaadkay waxay ku qabaan ciriir ku qabaan. Waa ka yaabay intaa waxay leeyihin waxbaa la fuulay, waxbaa futo, wax kale kama sheekeyn karaan miya? Waxaan taran iyo balaa ahayn iyo xubno taran kama sheekeyn karaan miya? Nimanku wax kale ma sheegi karaan, ma sheegi yaqaanin miya? Waa ka yaabay anigu, ciriir bay ku qabaan baha.
Waxaa keenaya cayday waxay ka dhiganayaan xoog. Qofkii ma ogtahay awood kale ma lahan, ma ogtahay, aan cay ahayn, ma ogtahay. Qof haddii aragti sembere caytamaya, awood kale aan jirin, macnaa adiga fahan caydaasaa marka waxaa laga dhiganaya awood. Adigu qof weligaa ma aragta fulay ah, laba nin oo weligaa isdagaasho ma aragta. Midka fulaygaa sembere wuu caytamaa, laakiin qofka wax dagaalyahanka ma caytamo, ficil buu sameeyaa, ma ogtahay. Marka cayda waxaa keenaya awood baan jirin, waa bila awood dadkaani.
May, waxay ka cararayaan baa kuu sheegaya.
Saasaa loo caytamaya.
May, waxay ka cararayaan baa kuu sheegayaa. Waxay ka cararayaan codadka iyo muuqaalada iyo waxa la shidaayo iyo waxaasi diiday. Dee inaan haddii wixii lagu shidaayo wax cid kale maaha wax lagu shidayo. Waxaa lagu daarayaa isla adeerka ama abtiga ama islaan ayadagii ka mid oo wixii ka hadlaysa. Waxa lagu daaraya marka waa intaa, marka ma garatay. Marka iyagu waxay diidan yihiin cadeymahaasay diidan yihiin oo qof marka inuu isku qariyo, hadba dhinac u ordo, waasho, waxaas ku kalifaysa, ma garatay.
Horta waa runtaa adeer. Horta soo ma ogid magaca dhulbahante maaha, waa dhul mahante, dhul mahanto weeye. Dadku ma fahmaan, laakiin waxaba magacaani waa magac waa hore inta baxay misena la qalloociyey. Dhul mahantuu ahaa ee dhulbahante maaha, ma garata? Waxaa ka dareemaysaa dhulka sida nimanka looga qaaday, ma garata? Ma fahamtay? Waa dhul mahante weeye, dhulbahante maaha.
Maya hadda, maya hadda, maya hadda warkaas.
Anigu adeer fiiri, anigu adeer personally dadkaas inay wax noqdaan, wax qabsadaan, dad iska celiyaan aad baan u jeclahay, moogtahay, cadow kuma ihi. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ayagabaa waxay u dhaqmayaan maaragtay si adiga cadaawad kuugu jirto oo meelaayo xumaantaada intaa raadinayaan. Goorta iyagu wax qabsan waayaan oo iyagu meel kasoo xiranto, aday kugu soo kala wareegayaan. Waxaa moodaysaa inay leeyihiin adee aabow kan yar iga celiyo, kan weyn iisoo daabaan maqli jiray anigu, moogta. Meesha xagga meesha xagga aada aday kugu soo kala furanaysa.
Maya, waxa weeye Dhibka jiraa wuxuu yahay waxba ma noqon karee. See adu wax u noqoto? Waa xaasidnimo, waa nooc min alxaasidnimo ah oo jidho weeye, ma garata? Midda kaleeto
May, fiiri. Horta eeg, abwaano, fiiri, horta mid baa kuu sheegay, abwaano, eeg.
Haade.
Horta dadka qayb ba waxay u moodeen inaan dhurbaantaan dhibcahay, laakiin maanta waxbaa idiin sheegayaa oo inta caqli lena waa ogtahay oo majeerteenka aan caqliga lahaynna ma ogaa. Waxaa dhacday dagaalkii Laascaano markuu dhacay kadib 2024, nimankan may adigaa 23 markuu dagaalku dhacay, bishii 25-tii la gabagabeeyey, bishii 10aad nimanka waxay bilaabeen cay. Isimadoodii baa dheeqaysanaya, iyagii baa dadka maagaya. Axmed Karaash baad ogeyd oo Laascaano buntuu tegay buu yidhi, war heedha majeerteen inta idiin qabteen annagaa oge ee dadka caydaha laga dhaafo. Ciddaasu la hadlayay ciyaaraha TikToka ma ahayn, waxay dadkooda waaweyn oo ku sheekaysta xumaan. Firdhiya wuxuu tegey meesha la jira Xamar, waad ogeyd markii ugu horreysay uu tegey. Allah u naxariistay suldaankii la dili jiray ee dhiman jiray waa tuu ka sheekeeyuu yidhi, wuxuu yidhi dadkii meesha igu yimaaday cuntay hilib bay soo doonteen, cid ii dagaalanta ma jirto.
Maya, wuxuu yidhi waa ii siman yihiin.
Marka waxaa dhacday
Wuxuu ka bilaabay Somaliland iyo Puntland waa ii siman yihiin, wadada ii siman yihiin.
Okay. Marka waxaa dhacday haddii siday sameeyeen garaadadooda, waxaa dhihi bal hadalkaas bal inay ka garaabaan hala dhegeysto. Garaasofa meel soo istaago wuxuu yidhi, adeer faraskan waana qaada, faraskiinu haydan qaado. Meesha waxaa laga bilaabay cay iyo aflagaade iyo saan weeye iyo waxaa sii dheereed in dagaala lagu soo qaaday Puntland. Maalin Dhahar baa la yimi, maalin waxaa la yimi Shaxda, waad ogeed xataa ciidamo ay Qardho ka baxeen oo muuqaaladu ay Facebook yaaliin. Maalin waxaa loo orday ilaa beerkaana beenley Sanaag, maalin waxaa la yimaad meesha la jira Bixin, maalinba meel, maalinba sa dadka baa la istusay. Waa ogeeday madaxweyne Saciid Cabdilaahi maanta ugu dambaysa uu hadlay, uu yidhi waxaynan annagana na qaban, idinkana idin mutaysan baa dhici doona. Maalinta ay waxa ay bilaabeen aan arkay se u soconay socodkoodu inuu xun yahay, de social media waa laga fadhin waayey. Wax allaale waxay rabaan bay dhahaan, gabayay soo qaataan bel oo dhan. Hadda kabii aan u xirtay 2024-tii bishii labaad dagaalkii aan ku qaaday, bishii 12aad baa ka joojiyey.
Qayle markaan kaga yeersiiyey oo aan arkay hal qof oo TikTok bay qaadan kara uusan jirin oo meesha aan ka saaray oo wax de wixii ku dhacana dee muuqaalada ay duuban yihiin meel bay yaaliin, maalintaasaan ka soo haray. Waxaan ogaaday awood inaysan lahayn, laakiin awoodooda ay tahay inta laga aaminsan yahay. Marka haddeer anugu 2026da barnaamij siyaasadeed baan u gudbo, qolkii iskaga soo furta ay ka hadlaan. Anu dadkaas waqtiba uma wahayo, ma garatay? Waaba iska dhaafayba. Marka inaad hadda iyagii baa bilaabay, iyagii baana ku gubtay. Wax iyagu bilaabeen buu ahaa, iyagii baana ku gubtay, ma garatay? Marka haddeer dhawaa midda kale, ma jeerteen dagaal kulama jirin, wallahi inaanan been idiin sheegin. Ciddii joogta soo TikTok way og tahay. Waxay dhihi jireen Majeerteen Dhulmaanta may ka dhacay been bihi. Aniga iyaguba un baanu ahay hal qof oo Majeerteen markaa ma uusan jirin oo nimankaa meeg la qaadan jiray. Marka waxaa dhacday dee waxay ahaayeen oo dhan baa lasoo qarxiyey. Ma maqli jirtay hebel ama heblaayo Telegramka la geeyey si toos ah, caadi loo soo qarxiyey. Marka hadda wixii intaa ka dambeeyey anugu farahanba ka qaadaba. Hadda 2026da inaan la doodo, iyaga qolkii igu yimaado isqarxiyo maahe, inaan la doodo anu mar horaa iska dhaafo. Qolalka ayagoo ka qaylinaya arkaayo xataa wallahi ma qabsado, banaanka iska, sababtoo ah dee intaas shalay isnari buu isna i dhahaya, anna aan dhahaya. Marka banaankaasa ka maray. Hadda ninkii la dhihi jiray Maduushaana dee isaga gacan waa lagu qaban waayey, laakiin Maduusha insha Allahu tacaala inaan gacan ku qabto oo gacan bira lagu kaxeeyo oo waxaan ku yidhi dee isagoo meelaha ka dhawaaqayna waa u jeeday, isagoo intuu Ilhaan Cumar caayey bana islaantiisa markaan ka ballaariyana waad ogeedee dacwaddii uu gudbiyey. Marka Ma duushaayow, haddaad waxaad wadid aadan joojin oo hiilkaas soo wadid aadan joojin, qayladii shalay aad dacwanayso dhehaysay hawshaas hala galo, wallahi wixii baa laga sheekanaya, bilahi tallahi. Marka inaad dib u baxdid dantaa kugu jirta. Haddii aad rabtid meeg iyo aad rabtid in lagula goosgoosto iyo aad rabtid in wax laga wada sheekaystana, dee soo fadhiiso, laakiin waxaanaad daba wadid iyo waxaan jooji. Wabilahi tawfiiq. Marka arrinta
Wixii Sool kusoo duulay naceebkaas waa la dagaalamaynaa. Fariinta oo afhayeenka Xamso ka waday, afhayeenka noo soo diray, waa la soconaa. Xasanna wuxuu dhahayay Somaliland ku laabta. War markuu Xasan Somaliland ku laabta idin dhahayay, cidda garabka idin siiso Saciid Cabdullaahi Deni maahayn? Cidda idiin soo gurmatay Soomaaliya ma jaarteen? Puntland haddii idiin soo wada dhaqaaqday, Warsangeligoo walaalihiin idinkugu horreeyay oo dadka ugu horreeyay soo gurmada waxaad ugu badashay xisaabtan oo ku tirabadsanayna. Maalin dhaweed waad ogeedeen abwaanka markay isku dhacayeen, waxa Firdhiye cod laga duubay oo dhahaya reer Waqooyi Bari haddaana annaga ku tirabadsan raggan Qaatumaan ka nimaanay, Waqooyi Bari magaca maamulkaan ku buuxsanaynay. Abwaankana intaan dan ka lahay waa ku gaaray kuraas inaan ku badsado, Qaatuman aan kasoo tago, sida oo la yidhaha weli kumeel gaaraa tahay, laakiin aan ka baxo, maamul buuxa aan noqdo. Waa kaasa maraq waan kula daartay. Hadda asigana gobolkiisa ma tegi karo. Waxaan ku xujiyey gobol inuu dhulk deegaankiisa oo kasoo jeeda ha taga Sanaag, dekadii Laasqora ha keeno. Marka haddii Warsangeli aad rabtaa inuu dekadii Laasqora keeno, weli Laascaanoodna aad ku leeyaysaan unukaale aad dhehaysaan, marka maxaaba reer Puntland loo gaaraaba? Reer Puntland waa idiin soo gurmadeen. Haddii haddaa barakacda ayagaa ku barakacdeen, isbitaalada garab istaagga ida caawinta waa ida caawiyeen. Mayo Firdhiga kooxiisu soo bood waxay dhahaan mayo haddaba Calmiskaad anagaa idin xoreynayno, ajaanibta idinka dulqaadna, raggeeni baa buuraha ku dhimanayo idin garab taagan. Warsangeli Dhulbahante ayaa ciidamada u badan oo ku jiro Puntland oo dagaalamayaan oo Puntland xorriyadeeda ku dadaalayo, anigaa idin maalgashanay. Reer Puntland waxay taagan war Puntland adiga waaba nala dhisateenba, anagaaba naga mid tihiin. Maamulka Waqooyi Bari nafsadiisaba anigu naga mid yahay, dastuurka noogu qoran yahay. Waa diiday inaa kala baxdaan. Madaxweyne Firdhiyaa u wacnay, walaalow kaalay aan kala gurano, aan xisaabtana, waa diiday. Marka afarkan haddaa isticmaalaysaa maxaa idiin sameynaya? Dowladda federaalka waa ku jirtaan, Puntland waa ku jirtaan, Somaliland waa ku jirtaan, Waqooyi Bari adinkaaba iska leh. Marka waa qof kastaba dhiiqadu ku jira banaanka loo soo saari waa. Hartiga ayaga isma necbo, waxay kugu sheekeynayaan haddaan reer Waqooyi Barnaa Puntland cadowgeena. Puntland waxay ku leeyahay Waqooyi Bari Xasan noo soo dhex mara. Haddii aa ciidamada Puntland fiirsana, qabiil kastaa ku jiro, Dhubaanta ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dishiishlaa ku jiro, Cali Salmaana ku jiro, Majeerteen, wax loo kala haray ma jirto, kulli waa ku wada jiraan. Hartigo dhan baa ka wada buuxo. Haddana waxay ku leeyihiin Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa horumarkeeda diiday Puntland, Puntland waxaa Xasan Sheekh usoo dhex mara. Siyaasadii raggan isku ceersanaya maahane. Ninkan lagu leeyahay Asad Yaani iyo Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud la qaraabana waana reer Puntland. Siyaasadda marba dhinacay kuu soo maraysaa. Marka ninkii shalay 9-ka bilood xabadda ku daawanayay waa ka Xamar intuu Laascaanood ka soo degay go'shaa loo xiro la shushumiyey. Ninka Muqdisho markuu kasoo safraya Fiqi oo dhahay waxaan u socdaa magaalada Laascaanood ee dhulka Somaliland aan u socdaa, macnaha Waqooyi Bari u socda muska dhex xitaa maamulkii Waqooyi Bari u safrayna muska dhamay dhulkii Somaliland waa bis, cashaan dhulka Somaliland la isku dhahaa. Macnaha waa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Nimanka Irir Samaale sheekadooda way ka jahwareersanta, suuqiya ka dhacay, xaaladana jaqay ku tahay. Ma shirkii magaalada Muqdisho ku qabanayeenna Wuxuu ku socdaa xaaladiisa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku bedel, laisku qabsado, fashiluu noqdo. Dastuurka ma bedeli kartid, beesha caalamkana ka qeeliso. Asi aadamadowna waa bedelaa ima bedelaysa. Aadamadowna lacagta waa qaatay, bedel hadduu isdhahna wuxuu arkay xildhibaanada ugu badnaa ee mooshinka ka wadaan, hadduu bursi ku dhufto asagana laga tuuro meesha. Asxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.